Waan idin salaamay, saaxiibayaal. Maanta waxaa idinkaga sheekeyn doonaa filim aad u xiiso badan. Filimka wuxuu ku bilaabmayaa wakiilka CIA da oo lagu magacaabo JJ, kaas oo diyaarad u saarnaa si uu u difaaco fanaanka caanka ah ee Ryan Kerry. Ryan ayaa qorsheynaya inuu bandhig faneed ku qabto dalka Jarmalka. Intay diyaaraddu hawada ku jirto, mid ka mid ah shaqaalaha diyaaradda ayaa u soo bandhigay JJ cabitaan, balse isagoo taxadar leh, CIA-dana ah, JJ ayaa ka shakiyey oo hubiyey inuu cabitaanka la sumeeyey. Waxaa soo baxday in JJ uu shakigiisa uu sax yahay. Cabitaanka waa la sumeeyey. Shaqaalihii diyaaradda runtii waa dambiilayaal isqarinayay oo afduubtay. Isagoo aan ka fikirin, JJ ayaa si degdeg ah u weeraray shaqaalihii diyaaradda, taasoo keentay in dagaal weyn uu ka dhex dhaco. Inanta uu dhalay JJ, gabar dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Sofiya, ayaa la soo baxday qalab casri ah oo ay ku qarxisay qaybta ka mid ah diyaaradda iyadoo adeegsanaysa bam gacmeed, sababtoo ah qaraxa. JJ iyo Ryan shaqaalihii diyaaradda ayaa laga soo tuuray diyaaraddii halkaas ay Sofiya daawanaysay iyadoo adeegsanaysa duulimaadka Falis, laakiin waxay ku guulaysatay inay qabato JJ iyo Ryan waxyar kadib markii ay Sofiya weydiisay, waxayna fasaxday JJ, taas oo ka dhigaysa inuu dhaco waxyar kadib. Ryan sidoo kale waxay diiday codsigii cashada ah ee Sofiya. Tani waxay ka dhigaysaa mid aad ugu xanaaqsan Sofiya si ay u fasaxda Ryan oo ay ugu ogolaato inuu ku dhaco. Sidoo kale isla waqtigaas Sofiya waxay ka kacday hurdadeedii, sababtoo ah wax kasta oo dhacay waxay ahaayeen keliya riyo, maadaama ay ahayd inay aado dugsiga. Sofiya si degdeg ah ayay iskugu diyaarisay. Waxay si degdeg ah u aaday jikada oo JJ ugu diyaarinayay quraacda uguna sameynayay. Inkastoo uu Sofiya ay tahay inantii uu dhalay JJ, wuuna jecel yahay sida inay tahay inantiisa oo kale. JJ waxaa soo wacday afadiisa hooyo Sofiya hooyadeed oo Afrika kalkaaliso uga shaqaynaysay xero qaxooti. Intii ay wada sheekaysanayeen, JJ ayaa u sheegay inay ka taxadirto shaqada, wuxuuna ka codsaday inay si dhaqsi ah ugu soo laabato Ameerika, sababtoo ah isaga iyo Sofiya labadoodu aad bay u xiiseynayaan. Muuqaalku wuxuu wareegayaa JJ oo ku sugan xafiiska CIA-da, saaxiibkiisa Bobby iyo xubno kale oo ka tirsan CIA-da, waxayna caawinayaan wakiilka kale ee Christina oo si dhuumasho ah u gashay xafiis oo Ruushku leeyahay. Markii JJ uu arkay waardiyaha u soo socda Christina, si degdeg ayuuna uga tegay si ay u garaacdo waardiyihii. Wuxuu soo galay qolka sirta ah si uu nuqul ugu sameeyo xogta nukliyeerka iyadoo aan waqti ka lumin. Christina waxay si degdeg ah u xiratay galoofyada iyada oo bilowday inay nuqul ka sameyso dhammaan xogta iyada oo la adeegsanayo flash drive, iyada oo xogtu la koobiyeynayo. Christina way dhammaysay nuqul ka mid ah xogta oo ay la baxsatay xogta nukliyeerka. Dhanka kale, nin lagu magacaabo Wish oo ah dambiile halis ah ayaa helay fariin ku saabsan bartilmaameedka xiga. Isagoo daayin, Wish ayaa diyaariyey hubkiisaasi, si degdeg ah ayuuna ugu galay si uu u guto hawshiisa cusub ee xafiiska CIA-da. JJ wuxuu ammaan ka helay hogaamiyaha CIA-da ee Davis Kim oo si guul leh ugu hagay Christina si ay u dhammaystirto himiladeeda ah inay nuqul ka sameyso xogta nukliyeerka. Davis kadib waxa uu xusay in xogta ay ku jirto halka uu ku yaalo 23 kiiloomitir Ruushka. Shandad nukliyeer ah ee dugsiga Sofia waxay la shaqaynaysay koox kooxeed, sababtoo ah dugsiga waxa uu rabay inuu ka qayb galo tartanka heesaha ee Vatican. Inta lagu jiro tababarka, Ryan oo ah saaxiibka dugsiga Sofia ayaa sidoo kale halkaas joogay, sababtoo ah waa hogaamiyaha kooxda. Galabnimadii kadib markii Sofia ay timid dugsiga, waxay ku biirtay tababarka isdifaaca kaas oo kormeerayay JJ, iyadoo ay ugu mahadcelinayso tababarka joogtada ah ee JJ. Sofia xirfadaha fanka legdinta wayna ka fiicnaayeen inta badan dhalinyarada kale. Si kastaba ha ahaatee, markii uu ka codsaday inay sameyso xoogaa tababar dheeraad ah, way diiday, iyadoo sheegtay inay ku qasban tahay inay tagto guriga si ay u qabato shaqadeeda iskuulka. Markii ay JJ iyo Sofia ay ku sugnaayeen goobta baabuurta la dhigo, iyagoo isku diyaarinaya inay gurigooda aadaan, Sofia waxay fariin ka heshay macalinkeedii kooxda heesta. Fariinta ayaa sheegaysay in kooxda heesaha ee dugsigeeda ay u baxayaan Fitikaanka.
2 maalmood gudahood. Sofiya runtii aad bay u faraxsanayd, sababtoo ah waxay heli doontaa safar dibadda ah iyada iyo asxaabteeda. Subaxda xigta, JJ ayaa u sheegay Bobby inuu doonayo inay Sofiya u raacdo Fatikaanka, sababtoo ah wuu awoodi waayey keligeed. Bobby waxa uu soo jeediyey in uu JJ uu Davis weydiisto fasax si uu JJ u aaday inuu madaxiisa kala hadlo arrinkaas. Markii Davis ogaaday in Colin uu sidoo kale aadayo Fatikaanka oo ay la socdaan kooxda heesta Sofiya, wuxuuna ogolaaday in uu sii daayo JJ si uu u difaaco Colin iyo ardayda kalena. Davis iyo xubnaha kale ee CIA-da ma ogeyn in Christina la dilay. Wiisku wuxuu xaday falaashka drive-ka xogta nukliyeerka maalintii uu u baxayay Fatikaanka. JJ wuxuu aaday dugsiga Sofiya si uu ugu biiro kooxda hoobalada. Inkastoo aanan jeclayn in JJ raaco, iyadu waxba uma samayn karto, sababtoo ah waalidiinta kale ayaa ku faraxsanaa inuu JJ uu ilaalinayo caruurtooda. Maclimada qolka guriga ee Sofiya, Nancy, ayaa sidoo kale u mahadcelisay JJ caawinta qaadashada daryeelka ardayda imaanaya kooxda hobolada ee Fatikaanka. Sofiya iskuulka ayaa safar doon ah ku soo wareegay magaalada ka hor inta aysan aadin hoteelkooda si ay u nastaan. Fiidkii ayaa soo dhawaaday. JJ aad ayuu ula yaabay markii uu Nancy, macalinka qolka guriga, ugu yimid qolkiisa, wuxuuna ka codsaday JJ inuu ka caawiyo sida loo hubin lahaa in dhammaan ardaydu ay qolalkooda joogaan, maadaama ay ku dhowdahay 10-ka fiidnimo. JJ waxa uu bilaabay inuu hubiyo qolalkooda ardayda oo uu la yaaban yahay qolal badan oo maran. JJ waxa uu bilaabay inuu u argagaxo, waxa uuna markiiba ogaaday in ardaydu oo dhammi ay isugu urureen hal qol oo ay casho yar wada cabayeen. JJ wuxuu ka xumaaday oo canaantay iyaga oo u sheegay in ay dib ugu noqdaan qolalkooda ayna leeyihiin. Isla markiiba Nancy ayaa albaabka soo garaacday kadib markii ay maqashay sawaxanka qolka dhexdiisa. Markii albaabka furtay, ardaydu waxay si degdeg ah iskuga dhigeen inay la shaqaynayaan kooxda JJ si ay uga fogaadaan inay dhibaato soo gaarto Nancy. Markaas ayay qof kaste u sheegtay inuu nasto, waayo waxa ay haystaan koox heeseed weyn. Tartankii maalintii xigtay ee CIA-da, Davis ayaa helay war sheegaya in Christina oo loo malaynayay inay timid Jarmalka ay maqan tahay dhowr maalmood, wuuna walaacay. Davis ayaana si deg deg ah ula ku xiriiray kooxdiisa Berlin si uu u bilaabo raadinta Christina oona kusoo laabatay hoteelka Sophie iyo Colin oo si qarsoodi ah looga casuumay Ryan si uu ugu soo wareego hoteelka. Nasiib darro, JJ ayaa ku qabsaday halkaas, waxa uuna xasuustay inuu ilaabay inuu daawada xasaasiyadda qaato. Waxa uuna u sheegay Sophia iyo Ryan inuu u baahan yahay inuu ku laabto hoteelka si uu daawadiisa u qaato, waxa uuna u ballan qaaday inuu dhowaan ku biiri doono. Nasiib darada, markii uu soo noqday, Colin ayaa koox dad ah oo gaari yar wadatay ku qafaasheen. Sofiya ayaa aragtay afduubkii, waxayna si degdeg ah u qabsatay baskii si ay ugu daba tagto. Gaariga ayayna raacday. Markii ay eryanayeen, Sofiya ayaana ka dhacday baaskiilka oo waxa ayna ku sigatay inuu gaari ku dhaco, laakiin JJ ayaa timid waqti yar.